Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wareysi gaar oo aanu la yeelanayno Doctor Xasan Aadam Hoosow oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray qorshaha hiigsiga qarni jirka ee 2060-ka ee Soomaaliya, iyadoo golaha uu guddoomiye Xasan Aadan Hoosow uu hogaamiyo ay soo diyaariyeen qorshaha iyo hiigsiga qarni jirka. Waxaan ka wareysan doonaa maxay yihiin ahdaafta loo diyaariyey hiigsigan, muxuu ka bedeli karaa mustaqbalka Soomaaliya, sidee loo qorsheeyey, iyo sidoo kale xaaladda dhaqaalaha dalka heerka uu marayo hadda, iyo Soomaaliya markii ay gaarto 100 sano oo ku aadan 2060-ka maxay filanaysaa. Guddoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable oo aan ku faraxsanahay inaad na soo booqato waqtigaaga qaaligana waan kaaga mahad celinaynaa. Ugu horeyn, magaalada Muqdisho dhowaan waxaad kusoo bandhigteen hiigsiga qarni jirka oo madaxweynuhu uu dah furay. Bal nooga waran diyaarintiisii iyo hawshii dheeraada uu soo maray, maraaxil noocyaha ayuu soo maray intii aan la soo gaarin dahfurka?
Cabdixafiid, waad mahadsan tahay adiga iyo Somali Cable. Runtii sharaf ay tahay inaan maanta halkaan igu wareysataan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo maalinta muhiimka ah ee isbuuca xorriyadda. Hiigsiga qaran jirka 2060-ka waa hiigsi muddo fog oo shacabka Soomaaliyeed u sawiraya, u qorsheynaya, tusaya tallaabooyinka muhiimka ah oo ah in la qaado si dalkan looga dhigo wadan leh dakhli dhexe, gaar ahaan meelihiisa sare, oo la mid ah wadamada waqtiyadii uu xorriyadda qaatay. Runtii 65 sano oo uu dalkeena jiray, weliba hadda waa muhiim oo isbuuc xorriyaddan ku jirnaa. Maalintii aan xorriyadda qaadanay waxaa laga joogaa 65 sannadood. 65 sannadood kadib, ma jiraa qof Soomaaliyeed oo maanta is leh 65 sannadood kadib meeshuu hadda dalka joogo waa meel aan ku faani karno? Mana runtii aan waxay la tahay dadka shacabka Soomaaliyeed way arkayaan dalkooda inuu u baahan yahay in meeshuu hadda maanta joogo laga dhaqaajiyo. Higsiga qarni jirka 2060-ka wuxuu soo maray muddo fog oo la qorsheynayay oo laga shaqeynayay oo lala tashanayo bulshada kala duwan, laamaha kala duwan ee dowladda, khubarada Soomaaliyeed, bulshada rayidka, ganacsatada iyo khubaro caalami ah iyo hay'adaha caalamiga oo dalkan maxay ahayd jooga. Runtii waxaadna aragteen maalinta la daahfurayay inay meeshaas xaadir ku ahaayeen dhammaan inta maxay ahayd muhiimka u ah qaaradda Africa dadka socdaa joogay. Waxaa joogay wadamada deriska ah, waxaa joogay dalalka Soomaaliya runtii waxyaaba fara badan ka caawiya dhanka horumarinta. Waxaa joogay madaxda kala duwan ee dowladda, ugu horeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waa qorshe la isla qaatay. Waxaan rajaynaynaa in hiigsiga qaran jirka 2060-ka wadankan ka qaado meeshuu hadda joogo, gaarsiiyo meel wanaagsan.
Sidoo u qaabeysaya marka, sidee u diyaarseen?
Waxaa loo diyaariyey saddex weji soo maray. Wejiga ugu horreeya wuxuu ahaa markuu madaxweynaha ku dhawaaqay. Wejigaas wuxuu ahaa bal inaan ogaano shacabkeena Soomaaliyeed maxay ka og yihiin oo maxay filashadoodu maxay tahay, ma waddankan in hiigsi loo sameeyo maxay ka aaminsan yihiin. Arrintaas waan baarnay, waqti badan aan gelinay, sahan aan ka qaadnay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan sameynay modelka ugu fiican ee waddankan dhaqaalihiisa lagu horumarin karo muxuu noqon karaa. Waxaan soo marinay laamihii muhiimka ah ee dowladda, waxaan tagnay gobollada kala duwan, waxaan tagnay wadamada hiigsiyada leh. Runtii waxaa noo soo baxay wareegaas koowaad inuu guul noogu soo dhammaaday oo shacabka Soomaaliyeed diyaar u yihiin in hiigsi loo sameeyo dalkan. Wejiga labaad wuxuu ahaa in aan qiimeyno bal meeshaan rabno 2060-ka waddankan inaan gaarsiino. Intaan la gaarin ka hor waa inaan ogaanaa halkay hadda joognaa, waxbarasho halkay ka joognaa, caafimaadkay ka joognaa, dhaqaalaheen halkuu marayaa, dhaqaalaha fardiga qofka soo gala, mugga dhaqaalaheen halkuu joogaa, waddankeena muxuu u baahan yahay, wadooyin dhismaa, xaalkeena siduu yahay. Xaaladii aan qiimeynay, xaaladiina labadaba waxaa ka soo saarnay warbixino aad arki kartaan. Ugu dambeyn waxaan aadnay wareegii saddexaad, wejigii saddexaad. Wejigii saddexaad wuxuu ahaa istiraatiijiyooyinka muhiimka ah ee dalkan iyo yoolasha muhiimka ah Ee la rabo, aan rabno in wadankeena uu ku tallaabsado ama uu gaaro 35ta sannadood ee soo socota, kaasna si guula ku dhammaaday ilaa laga gaaro maalinta lasoo bandhigay.
Waa tahay. Waxaad munaasabadii bandhiga kusoo bandhigteen dabcan muuqaalo sawir guud ka bixinaya sida Soomaaliya ay tahay inay u ekaato 2060-ka. Ma waxaad kasoo sawirkaas guud, ma sidaas waxaa u ekaada dalalka horumaray, mise dalal waxaa jira aad ku base garayseen oo hadda horumar sameeyo ama hiigsiyaal inta dejistay gaaray ahdaaftoodii sidaas u ekaaday?
Horta hiigsiga markaan ka hadlayno, wax Soomaaliya ku gaara ma Africa waxay leedahay hiigsiga 2063da. Dalal fara badan oo IGAD-a waxay leedahay hiigsiga 2050ka. East Africa Community aan hadda galna waxay leedahay hiigsiga 2050ka. Wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Rwanda, Ghana, dalal fara badan oo Africa ku yaal, Imaaraadka aragtaa leh. Horta hiigsi, dalalka hiigsi way leeyihiin, annaga keliya aan lahayn oo markii ugu horreysay aan samaynay. Markaan soo bandhigaynay muuqaalkaas, hadda dadka insaanka muuqaalka u fudud inay wax ku arkaan, laakiin waa qorshe qoran oo yaallaan soo bandhigno, aad heli kartaan. Laakiin muuqaalka wuxuu ku salaysnaa waxyaabaha aan rabno, yoolasha aan rabno oo qorshahaas noogu qoran inaan ku gaarno siday u egyihiin. Haddii la fiiriyo, waxaan ku salaynay dalalka leh dakhliga dhexe oo meelaha sare ka jooga, waxa loo yaqaano upper middle income country, oo la micno ah qofka fardiga ah ee ku nool dhaqaalaha noocaas ah, celcelis ahaan sanadkii dhaqaalaha soo gala, dakhliga soo gala waa 6,000, waa hadda 4,000 ayuu ka bilowdaa, laakiin mustaqbaliyan waxaan rajaynaynaa inuu ka sara maro. Marka annaga waxaan ku salaynay, waxaan niri dalkeen waxaan ka kicinaynaa dakhliga fardiga oo aad u yar hadda sanadkii waxa soo gala qofka Soomaaliyeed, aan rabno inaan geyno $6,000. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inta wax akhrisa, inta wax qorta, inay gaarto ugu yaraan 96%. Waxaan qorsheynay in, maxay ahayd, warshadaha hadda dalkeena ka jira, warshado fara badan kama jiraan, wax yar yar oo aan badnayna ka jira, laakiin waxaan rabnaa dhaqaalaheena qeybaha uu kaga salaysan yahay warshadaha inay gaarto 34%. Waxaan rabnaa baddaas dheer oo aad aragteen oo meeshan hadda aan leenahay, yani maalin walba aan ku faano, inay noo shaqayso. Hadda nooma aad nooguma shaqayso. Waxaan rabnaa dalkeena meelaha uu ku yaallo, mowqican istiraatiijiga uu ku yaallo, inuu ka faa'iidaysto, khayraadkiisa la soo baxo. Runtii qof walboo Soomaaliyeed dalkan meeshuu hadda joogo inuu ka dhaqaaqo wuu jecel yahay, annagana midaasaan qorsheyn.
Waa tahay. Dalal aad higsateen miyaa jira, ama markii aad diyaarinayseen higsiga iyo qorshaha aad kasoo qalin daarateen?
Waxaa jira dalal badan oo upper middle income, annaga upper middle income noo ah cabir. Dalal badan oo waxaa jira leh, maxay, upper middle income ah. Dalalkaas baa waxay noo yihiin sawir aan ka tusaale qaadanay. Waxaa ka mid ah Malaysia ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkiya ka mid ah, waxaa ka mid ah Africa dalal upper middle income mana jiro oo Mauritius ay ka mid tahay, waxaa jira Botswana. Marka dalal badan oo upper middle income jiro oo maxay ahayd sida annaga aan rabno inaan u ekaano hadda jooga.
Waa tahay. Laakiin dalalkaas markii la fiiriyo kale, Soomaaliya marxalado kala duwanay soo martay. Dal burbur soo maray 30 sano isdilayay, midnimadiisii ay dhaawacan tahoo heerka ay maraysa aan ognahay, ma higsan karaa dalal laga yaabo in aysan burbur iyo howlaha soo marin heerka ay gaareen?
Waa su-aal fiican. Waxaan rajeynaya inaa waqti siiso aan kaaga jawaabo. Dalalka burbur markay burbur soo maraan, way ka soo kabtaan burburkay soo maraan. Dalal badan xilligan burburay oo hadda soo kabtaa jira. Horta in la soo kabto waxay ku xiran tahay sida dhaqsiyaha looga soo kabto, looga caafimaado. Waxay ku xiran tahay hoggaanka iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay rabaan inay arrintaas u maareeyaan. Dal walboo burburo xalintiisa ma fogaato, laakiin dadkiisaa fogeeya. Annaga waxaan qirsannahay in dalkeenna si dhaqsiya looga gudbin karo xaaladiisa, xaaladdu hadda ku sugan yahay. Waxaa jira dalal burburay oo ka gudbay. Annagana waxaan isleenahay dalkan waxyaaba fara badan oo hadda kasoo gudbay. 10kii sano oo lasoo dhaafay siduu maanta yahay ma ahayn. Dhaqaalihiisa wuu isbedelay, dhismihiisa wuu isbedelay, waxaa isbedelay wax badan oo adeega bulshada ah, wax badanaa isbedelay dowladnimada, amniga ku saabsan. Marka inkastoo ay taas gaabis ahayd, hadda annaga haddii qorshe cad uu jiro, waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaha looga gudbo. Kow, dalkan khayraad fara badan uu leeyahay.
Khayraadkiisa wuu ku filan yahay inuu gaarsiiyo meelahaan rabno in la gaaro, laakiin albaabka laga galo waa waxyaabahan ugu yeernay. Hiigsiga wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Lixdaas tiir, tiirka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa xukun loo dhan yahay, inclusive governance, waa albaabka laga galo. Waxaa ku xiga adeeg, dowlad awood u leh inay adeeg bixiso. Haddii labadaas la helo, waa albaabka laga galayo. Wax walba waxay leeyihiin mudnaansiin iyo kala horumarin. Midda ugu horeysa waa midaas. Waxaa ku xigta marka karaanka qofka Soomaaliga ah in wax laga bedelo oo dhalinyarada la siiyo xirfaday u baahan yihiin. Haddii marka la helo dal xukunkiisa uu nadiif yahay, siyaasad ahaan nadiif oo degan, la helo dowlad karaan leh, la helo qof insaana Soomaaliyeed oo awood u leh inuu dalkan meel gaarsiiyo, kadibna la helo dhaqaale isbedelo ku salaysan firfircoonida ganacsigeenna, kadibna maxay ahayd aan helno kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, korontada, biyaha, kadibna waddankeenna waa dal laga dhigi karo meelaha ay badeecadaha caalamka isaga gooshaan oo midaasna lagu xiro.
Siyaasad ahaan.
Waxaan u malaynayaa 2060-kan dhahnay, laakiin khubarada aan la tashanay intooda badan waxay leeyihiin ka horaaba la gaarsiin karaa haddii waxyaabaha sheegtay dhaqsi la soxo.
Taas su'aalkaa weydiin rabo, 2060-ka dabcan waa fog tahay markii dadka Soomaaliyeed aragtiyadooda la fiiriyo. Ma jirta miyaa heerkaas waqti lagu gaari karo oo 2060-ka ka sokeeya?
Horta 2060-kan wax qorsheynay kadib waa soo bandhignay, 2060-kan isugu imaanaynaa maaha. Waa qorshahan maantuu ka bilaabana, maalintii la daahfuray oo hadda lasoo bandhigo ka bilaabana. Waxaana la fulin doonaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 60-ka, oo micnaheedu yahay dalkeena wuxuu leeyahay hiigsi muddo fog ah oo laga bilaabayo maanta ilaa waqtigaas, oo maalin walba aan rajaynin in wax laga bedelo. Sideedaba Cabdixafiid, waxaan kuu sheegayaa, ama wax qorsheyso ama waxa qorsheysan, waqtiguu soconaya. Maalinta dalkan uu xorriyadda qaatay oo laga joogo 65 sannadood hiigsi ma jirin, laakiin waan soo gaarnay waqtigii. Marka waqti kuuma istaagay adiga, ama qorshahaso wax u qorsheyso ama ha u qorsheysan. Marka hiigsiga waxaa lagu fulinayaa oo la qiimeynaya oo la isugu soo noqonaya 5 sano walba. 5 sano walba waxaa yaalla yoolal aan rabno shantaas sano gudahooda in lagu gaaro. Shantaas sano yoolashaas aan rabno inaan gaarno wuxuu ku jiraa qorshe la yidhaahdo qorshaha isbeddelka qaranka oo haddaba samaysan oo 5 sano ah. Qorshahaas wuxuu ku egyahay 2029-ka. Kadibna waxaan bilaabaynaa qorshe kale oo aan isleenahay isagana 5 sano u qaadanaya. Marka la isku daro waa toddoba qorshe qaran oo horumarineed oo shan shan sano ah, oo mid walba 5 sano kadib la qiimeynayo, oo laga bilaabo maanta oo socon doona ilaa iyo 2060-ka. Sababta aan uu muhiimka u yahan kuu sheegaya, dalkeena ilaa 60-kii iyo marka laga reebo muddooyinkii aan burburka soo marnay, 60-kii baa la bilaabay qorshe 5 sanadlaa dalkeena inuu yeesho. Haddana waxaa dib loo soo nooleeyey 2016-kii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore. Qorshooyinkaas shan shan sanay ahaayeen. Adiga maanta haddaad qorshaysato hal maalin, maalintaasay kuugu egtahay. Haddaad qorshaysato sanadna, sanadkaasuu kuugu egyahay. Laakiin haddaad qorshaysato 10 sano oo aad isku xirxirato, qorshahaas 10-ka sanaad leedahay. Qorshayaashii hore shanta sanadlaha ahaa, 5 sano markuu dhammaadaba wax kale oo ka weyn oo la hiigsado ma lahayn. Marka hadda qorshahan wuxuu ka micno yahay waa hiigsi aan qayb uga nahay qaaradda Africa meeshay u socoto 2063-da, oo aan rabno dalkeenna in suuradiisa iyo wejigiisa iyo horumarkiisa uu iska bedelo sida uu maanta yahay. Waana muddo fog, waxaan isleeyahay waa la gaari karaa.
Waa tahay. Dadka waxay isweydiinayeen 2060-ka maxaa lagu gaarayaa? 2026, 27 aba aysanba dowladdu qorshe iyo horumarin u haynay.
Hadde dadkaas waxaan u malaynaa ama way isyeelyeelayaan ama maxay ahayd si fiican wax uma fahmin. Intaan fahmin waa u biyaanin karnaa. Muddooyinka hadda lasoo dhaafay, 3-dii sano hadda lasoo dhaafay aan dhahno, dakhliga dalka wuxuu ku korayay ugu yaraan afar afar. 2023-dii wuxuu ku koray afar. Maxay ahayd 2024-tii waxaan rajeynaynaa inuu afar asna, daraasada way soo baxday, may 4% uu ku koray. Ka hor wuxuu ahaa 2.4% uu ahaa. Dakhliga dowladda Intay ay maamulkan u yimid wuxuu kordhay 88%. Markii dakhliga, markii xukuumaddan ay la wareegeysay maamulka, dakhliga dowladda ee gudaha laga soo xareeyo wuxuu ahaa 229 milyan. Hadda waxaa qorshaysan 430 inuu noqdo, waa 87.7% uu kordhay. Waxaad ujeedaa miisaaniyadda ciidanka oo ciidanka xooga dalka boqolkiiba 96 oo milyan u ahaa, hadda wuxuu marayaa 164, waa koboc 76% ah. Ciidamada qalabka sida ee boqol waxay ahayd 166 milyan, hadda waa 253 milyan, waa koror 52% ah. Waxaad arkaysaa Soomaaliya xukuumaddan markay imaaneysay daahfurnaanta budgetkeeda waxaa cabirka wuxuu ahaa open budget survey marka laga qaaday adduunka, waxaa la siiyey tiro ah 21% daahfurnaan. Hadda wuxuu marayaa 37%. Intaasoo oo deyn cafintii aragtay, oo waxaa aragtay in East African Community la galay, waxaad aragtay in waxyaabo fara badan la sameeyey. Marka su-aasha muhiimka waxay tahay, haddii intaanoo isbedelaya intaan dhacayaan, qorshaha isbedelka qaranka 5ta sano soo socotana la diyaariyey oo uu shaqaynayo, annaga sida inuu dalkeena ka baxo dhibaatadu maanta ku jiro, ma waxaan leenahay keliya aan ka fikirno 2025ta, aan ka fikirno 2026da, sidee qof loo doortaa, xildhibaan loo soo saaraa, mise waddankeenna waxaan ka fikirnaa nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo muunadda ay bulshadeena leedahay? Waddankan wuxuu leeyahay dan qaran. Danta qaran uu leeyahay waa in Soomaaliya badbaadadeeda iyo jiritaankeeda dal ahaan la sugo. Waa waxaa laba ah oo danta qaranka laba ka ah in muwaadinka Soomaaliyeed badqabkiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, adeegyada uu helayo la ilaaliyo. Waxaa dantiisa qaranka ah in muunadda iyo sawirka uu dalkan leeyahay, oo hadda maanta la yidhahdo musuquu kow ka yahay, oo la leeyahay qalalaasuu kow ka yahay, oo intaanoo burbur aan soo marnay, sawirkeenna uu qaldamay, inaan saxno. Ma waxaan ku saxaynaa siyaasad keliya oo sanad iyo laba iyo maxaa qorshaha 2006, 2026da, 2025ta, mise taas wayba socotaa hadda waad aragtaa, mise waxaan ku saxnaa waddankan inaan qorshe weyn u dejino? Waddankan uma xayrnaan karo maxay ahayd qorshe yaryar oo maalin iyo laba ah. Shaqada way socotaa, wayna soconaysay, wixii la qabtana waa la qabtay. Qorshe 5 sana wuu jiraa, qorshe waxaa jira wasaarada ay leeyihiin, qorshe hay'ada leeyihiin, waxaa jira qorshaha fog ee 2060ka. Waxaan rajeynaynaa qorshayaashaas isku xiran, siduu ra-iisul wasaaraha yiri, adduunka siduu u nool yahay inaan u noolaanaan rabnaa.
Waa tahay, gudoomiye, waxaa tiirka koowaad ah higsiga in xukun loo dhan yahay uu dalka ka hirgalo. Siyaasad ahaan waxaan ognahay, inkastoo aadan hadda adigu siyaasad ka shaqeyn, dalku xaaladaha ugu adag ee dhaqaale xumada, amni darrada ku haysa waa siyaasadda aan heshiis laga ahayn. Maxaa ku qoran higsiga? Sidee loogu gudbi karaa in dhibaatooyinka jira oo xukun loo dhan yaho siyaasaddiisu ay nabdoon tahay? Maxaad ku taliseen?
Waxaan ku talinay horta siyaasad sideedaba adduunka intiisa kale qof baa xukun yimaada, waa sax, laakiin qofkaas xukunka waxaa keena shacabka. Heshiisyo mugdi lagu galay ma keenaan. Annaga hiigsiga qaranjirka 2060ka qodobka ugu horeeya aan rabno in waddankan uu horumar dhaqaale uu gaaro, albaabka laga galo waa maamulka iyo governancega. Waxaa muhiim ah in muwaadinka Soomaaliyeed uu noqdo qofka go'aanka ka gaara cidda xukumaysa, ama ha noqoto xaafad, ama ha noqoto magaalo, ama ha noqoto dalkoo dhan. Haddaan taas la helin, haddee isla xisaabtan iyo waxqabad ma imaanayo. Marka waxaan rabnaa
Sidee lagu gaari karaa marka in qofka Soomaaliga uu xor noqdo inuu go'aan ka gaaro qofka hogaaminaya?
aragtida
Qorshe ma jiraa uu qofka ku gaari karo heerkaas inuu codkiisa?
Taas waxay u taallaa xukuumadda maanta jirta iyo shacabka Soomaaliyeed waxay go'aansadaan, waana ka go'an tahay dowladda in la gaaro.
Laakiin qorshahaas yaraa inaad ka boodeen ee aad u gudubteen qofka xor ha noqdo laftirkeeda, so vacuum ma
Kama boodin. Fiiri, 2025 waxay ka mid tahay 35ka sano aan ka hadalnay, keligeeda gooni ma aha. Hiigsiga qarni jirka 2060ka ee sawiraya Soomaaliya inay noocaas u ekaato, qofkii documentiga akhriyeyna wuuba akhriyey, wuu fahmi karaa. Qofkii dhaqaaliyahan ah.
Na wuu akrin karaa. Qofkii muuqaalka arkayna muuqaalka u fududaynaya wuu arki karaa. Dalkan caqabad la'aan maaha. Haddii la yidhaahdo annaga caqabad hadday nagu qufulanto oo aan dhahno maanta caqabadaas darteed waxba ma samayn karno, caqabad maanta jirta oo kumeel gaar oo la xallin karo dalkan looma xayri karo. Labo, annaga garaangaro kuma jiri karno, oo micnaheedu yahay wixii 4 sano wixii lasoo dhaafay siday ahaayeen in la noqdo, in haddana afartii sano kaloo kasii horeysay sidii ahaa la ahaado. Waddankan garaangar kuma jiri karo. Shacabka Soomaaliyeedna runtii maxbuus uma ahaan karaan dad yar go'aankooda. Sida aad qorshaha ku arki kartaanba, waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadaan siday ayagu u noolaan lahaayeen, waana meeshay noogu jirtaa.
Waa tahay. Qorshayaashii horumarinta qaranka ee horey loo soo dejin jiray ama 5 sanadlaha ahay inta badan ma hirgelin, oo markii la qoro qashin qubkaa lagu tuura. Muxuu kaga duwanaan doonaa kan?
Qashin qub laguma tuuro. Qorshayaasha horumarinta qaranka kii 2016-kii la sameeyey ilaa marka la sameeyey kadib waddankan doorashaa ka dhacday. Doorashada dhacday kadib dowladdii ku xigtay way fulinaysay qorshahaas inta tabarteeda ah. Lama bedelin. Sanadkii 2020-kii qorshaha horumarinta sagaalaad la sameeyey. Marka la sameeyey kadib isbeddel markuu dhacay weli waa laga shaqeynayay, waa la fulinayay. Haddana qorshaha horumarinta qorshaha isbeddelka qaranka la sameeyey, asagana wuu shaqeyn doonaa 5ta sano oo soo socota. Qorshe walba oo adduunka la dejiyo ama waa laga horumaraa oo waa laga farabataa waxqabad ahaan, ama waa laga gaabiyaa, ama waa la wada fuliyaa. Wax fara badan baa laga fuliyey qorshooyinkaas la dejiyey. Runtii shacabka Soomaaliyeedna waxaa muhiim ah indhahan ay wax walba siyaasad ku eegayaan inayna ku eegin. Tusaale ahaan, qofka siyaasiga wuu isbedeli karaa, oo shalay maanta wasaaraddii qofkii madax ka ah wuu isbedeli karaa, qofkii dalka madaxweynaha ka ah wuu isbedeli karaa, laakiin qorshayaasha horumarinta dalka isma bedelaan. Waxaad arkaysaa deyn cafintii laga shaqaynayay muddo fogaa la bilaabay. Muddadaas fog deyn cafinta la waday maamulo kala duwanaa lasoo maray, intuba way wadeen ilaa laga miro dhalayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ay ka miro dhalayaan. Qorshooyinkaas kale oo dhismaha dowladda wuu socday, wuu gaabiyey meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna aad u socday sanadihii lasoo dhaafay. Marka horta indhaha wax walba siyaasadda lagu eegayo in xoogaa laga joojiyo oo horumarinta qaranka ee dalka meesha u socda la arko way fiicnaan lahayd. Waa number one. Siyaasad shalay qofkii xukun joogay maanta ma joogo, kii beri joogana beri dambe ma joogi doono. Dalka ka weyn. Laba, caqabadaha marka la fiiriyo, caqabad waxaa jirta maalinla ah, mid bilo ah, mid xasarada iyo xaalad ku saabsan. Dhowr sannadood ka hor waxaa la dhihi jiray waddankan meelna uma socon karo ayadoon hogaamiye kooxeedyada hubka laga dhigin. Waxay ahayd caqabad. Marbaa waxaa caqabad ahayd caasimadda lama tegi karo. Maanta ma caqabadaas ma jirtaa? Ma jirto. Caasimaddii waa la joogaa, hogaamiye kooxeedyo hub haysta ma jiraan. Marka caqabadda maalintaas jirta iyo masiirka dalkeenna in la isku xiro sax maaha. Masiirka dalkeena intuu ka wen yahay, shacabka Soomaaliyeedna hiigsi iyo horumar markay qoys dhisayaan, wiil iyo caano, gabar iyo caano, qoyskan Allaha siiyo markuu ubad u dhasho la leeyahay. Horta weligeen ma isweydiina meeqa sanaan ka hadlaynaa, meeqa sano aan ka hadlaynaa markaan leenahay wiil dhashay ama gabar dhalatay, qofka dalkiisa iyo diintiisa dadkiisa anfaca markaan leenahay, meeqa sanaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa muddo 30 sannadood ah hadday ugu yartahay. Haddii aan qoyskeenna iyo nolosheenna annagoo insaan ah waqtigeenu uu aada u kooban yahay aan rabno inaan u qorsheyno qoyskeenna muddo intaasoo sannadood ah, maxaa diidaa inaan dalkeena u qorsheyno intaasoo sannadood, isagoo aan ognahay dalkeena inuu ka cimri dheer yahay qof insaan ah?
Waxaad dhowr jeer oo aad hadashay aad tilmaamtay in qorshahani uu inuu qeexo aad rabtaan sida qofka Soomaaliga waxayntiisa ama dakhligiisa uu u bedelayo. Tusaale ahaan, qofka Soomaaliga hadda waxaa sheegtay in sanadkii celcelis 600 700 ay soo gasho. Qofka fardiga oo keligiisa ah, sidaad u qiimeyseen qofka Soomaaliga ah ee Dalka jooga ama barakaca ku jiro ama shirkad ganacsi ha lahaado ama shaqaale dowlad ha ahaado ama shaqaale private ha ahaadee, in sanadkii ay soo gasho 600, 700, sidee u qiimeyseen?
Waa halbeeg income per capita, waa halbeeg caalami ah. Halbeegaas caalami ahna wadan walbaa lagu qiimeeyaa, oo haddaanan hadda dalkeenna waagii hore waxaa xogaha dhaqaalaha hay'adaha caalami ah aan ka qaadan jirno, cabiri jiray waagii hore dhowr sannadood ka hor. Laakiin maanta dalkeena wuu kordhay, wuu xoogeystay, dowladnimadiisa way xoogeysatay. Waxaa jirta hay'adda statistikada qaranka. Hay'adda statistikada qaranka sahanay qaadaa, sahnaday qaadaa lagu ogaadaa dakhliga fardiga ah, tirakoobka dadka, waxaa lagu ogaadaa maxay ahayd xaaladeena dhaqaale meeshay marayso xog ahaan. Hay'adaha kale ee dalkana xogtaas ayadaa ka ururisa. Maxay ahayd, annagana haddaan laamaha kale ee dhaqaalaha dalka nahay, xogtaasa waxaan u bedelnaa siyaasado, waxaan u bedelnaa qorshooyin. Marka shaqada waa la kala leeyahay. Xogtaas waxaa dalka u qaabilsan hay'adda statistikada qaranka.
Hawshan hiigsiga waan ka gudbaynaa. Su-aasha ugu dambeysan kaa weydiinaya waxay tahay, maxaa caqabadaha oo hor yaalla in hiigsigan uu fulo oo aad tilmaami kartaa, oo ay tahay in laga sii fuujignaado, lagu talagalo in caqabadahaas jiri doonaan, loo dhabar adeego in laga gudbo si hiigsigan uu fulo?
Kow waa midda ugu horeysa waa qofka siyaasiga. Waxaa la dhahaa, waa oraah caan ah, qofka siyaasiga waxaa la dhahaa wuxuu ka fekeraa doorashada soo socota, yaa ku guuleysanaya, yaa helaya, maxaad ka helaysaa. Laakiin qofka hogaamiyaha ah wuxuu ka fekeraa jiilka soo socda noloshiisa siday noqon kartaa. Hiigsigan inuu fulo wuxuu u baahan yahay kow hoggaan. Marka qofkii keenay iyo hoggaankii keenay oo soo maxay ahayd hiigsigan soo hindisay iyo cidda ka shaqaysayba waxay diyaar u yihiin horta inay hogaamiyaan. Waa number kow, waa hoggaanka ugu horreeya. Laba, caqabada kale oo imaanaysa waxa waaye dalkeenna ma midaysna hadda xukun ahaan iyo nidaam ahaan. Inkastoo dib u heshiisiin ay jirto oo inkastoo maamulo federaal ah in la isku qaabeeyo oo ay maxay ahayd ay socoto, dhismaha dowladnimada weli waxbaa qabya ka ah. Argagixisada dagaal baa lagu hayaa oo maxay ahayd meelo badan laga xoreeyey oo horumar badan laga gaaray. Dhanka xukunka iyo midnimada dalka waa muhiim. Midda saddexaad waa fekerka qofka insaanka ee Soomaaliga ah. Qofka inuu shalay la noqdo lama rabo oo shalay keliya ka fekero, lama rabo inuu maalin la noqdo maanta keliya ka fekero. Waxaa la rabaa, ani waxaan maqli jiray bulshadan waxay u baahan tahay hoggaan, shaqaale, xirfadyahano, wariyayaal, dad in dheer garad ah. In dheer garad lagama wado shalay berri ama lagama wado shalay ama lagama wado isbuuc soo socda. Waxaa laga wadaa dad waqti dheer ka fekera. Waqtigaas dheer aan ka fekerayno shacabka Soomaaliyeed inay growth mindset waxa la dhaho ay yeeshaan, maskax koror qaabili karta, ka shaqeyn karta, fahmi karta, ogol inaan yeelano. Waxaan u baahannahay hiigsigan waxyaabo dhowr falsafo uu soo kordhiyey oo ah waddankan waaye waxaa jiri jirtay dagaalada ka hor ee dowladda dhexe ay dhaqaalaha maamusho, kadibna dowladdii dhexe markay burburtay ganacsigu u wareegay dhaqaalihii. Hadda waxaan rabnaa in qorshe noo ah dhaqaalaha sidiisaba in uu hogaamiyo ganacsiga, dowladdana kaalinteeda ay noqoto oo keliya sharciyeen. Taas waa midda ugu horeysa. Midda labaad, waxaan rabnaa dalkan khayraadkiisa ugu weyn baddana ka mid ah kama faa'iideysan, in waddankan laga dhigo meel ay badeecadaha gobolka isaga gooshaan. Dalal badan oo aan deked lahayn oo Africa ku yaala jira, weliba dalalka deriska nala ah qaarkood aan deked lahayn oo dalkan maxay ahayd badeecadaha meesha lagu ay ka kala gooshaan noqon kara. Waxaan sidoo kale rabnaa adduunkan isbeddelka ka socda, isbeddelka ka socda waa hubanti la'aan maxay ahayd siduu nidaamka caalamka hadda u shaqeynaya. Waddankan waxaan rabnaa aan qorshe noo ah in uu noqdo meel diyaar u ah in ay adduunka maalgashtaan. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed runtii hadda ka hor ma helin, aniga jiilkayga ma helin, adiga jiilkaaga ma helin, jiilashii naga horeeyeyna inay heleen ilama aha. Waxaan rajaynaynaa jiilka soo socda inay ku noolaadaan waddan ay waddan u qalma noloshooda, waddan ay ku faani karaan, waddan adduunka intiisa kale muunad Weyn ku leh, waddan maqaam ku leh, maxay 35 sano kadib waxaan aaminsanahay in la samayn karo.
Waa tahay. Waxaad soo hadal qaaday midnimada, inay midnimo la'aan dalka jirta inay caqabad noqon karto. Hanaanka federaalka ee dalka jira caqabad ma ku noqon karaa in hiigsiga uu hirgalo, maadaama uu inta badan keeno isqabsi iyo heshiis la'aan?
Maya, hanaan federaal ah dowladaha adduunka ugu waaweyn uu ka jira, Maraykana federaal ah, Canada ah, Australia ah. Nidaamka federaalka ah in xukunka la daadejiyo oo dadka adeega guryahooda loogu geeyo, maxay ahayd, si nidaam ah la isku maamulo, dadka hadba aan la isugu keenin caasimadda oo adeega dowladda iyo go'aanka gaarista waxyaabaha qaar. Waa nidaam adduunka ka jira, ma aha nidaam khilaaf abuura iyo isqabqabsi. Waxa khilaafka abuura, isqabqabsiga abuura, waa wadan soo kabanaan, soo dagaalo ka soo kabanayaan nahay. Marka khilaafka waxa abuura waa arrimahaas ee federaalka, cudur maaha.
Waa tahay, gudoomiye, aad mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeysa. Waxaa tahay la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaad ii sheegtay in markii dowladdan timid 88% uu kordhay dakhliga dalka. Isbeddelkaasi siduu ku yimid?
Isbedelkaas wuxuu ku yimid marka ugu horeysa horta daahfurnaantii la ballaariyey, daahfurnaantii dakhliga lagu ururin jiray. Waad aragtay in maxay ahayd isla xisaabtan uu ka dhacay dhanka dakhliga. Waxaa jira waa la casriyey dakhli ururinta, waa la danabeeyey, siday horey u ahaan jirtay maaha. Waxaa la sameeyey ilo badan oo dakhli laga ururin karo. Waxaa sidoo kale maxay ahayd lala dagaalamay argagixisadii dakhliga qeybo ka mid ah ayada urursan jirtay, oo marka nidaamkaas oo casriyeyntaas in ila gaara ila kale oo dakhli laga ururiyo la abuuray, in maamulkii dakhliga la bedelay oo runtii dad firfircoon la keenay oo hawshaas ka shaqeeyey, in maxay ahayd daahfurnaanta isla xisaabtanka ay badatay, intaasaa keentay.
Waa tahay. Markii uu dakhligu kordho, waxaa qasaba in dalka laga dareemo, nolosha bulshada laga dareemo oo ay wax kusoo noqdaan. Isbeddel ma keena korarka yimid nolosha bulshada iyo dowladnimadii? Isbeddel ma ku keenay dadka?
Runtii horta markaan dakhligeena waa kordhay 88% aan leenahay, wadankan waa wadan kasoo kabanaya dhibaatooyin. Marka dakhliga wadanka xitaa asagoo 88% 88% kordhay, weli halkii dowlad annaga miisaankeena leh dakhligeedu uu ahaan lahaa ma joogno. Marka isbedel haa, midaan kuu sheegay waa waxaan ku dhahay ciidamada miisaaniyadooda meeqa ahayd boqolkiiba inta yani xoogga dalka 96 milyan, hadda waa 164, waa koror 76% ah. Ciidamada qalabka sida oo dhan 166 milyan ay ahayd waagaas, hadda waa 253 milyan oo lamid ah oo koror 52% ah. Inta macalimiin ay dowladda qaadatay waa aragtay intaan ay xukuumadda jirtay hal ma jirto hal bil oo mishaarka shaqaalaha dowladda ama ciidamada uu qalqal galay. Intaas oo aad oo dadaalaha la sameeyey waxay ku yimaadeen kordhinta dakhliga gudaha.
Waa tahay. Canshuuray dowladdu ay soo rogtay oo ay qaaday, marka laga soo tago in canshuurahaas dakhliga ka soo xarooday oo Muqdisho keliya ku kooban, dabcan dakhliga Soomaaliya xagee kale korarka uga yimid?
Maya, dakhliga dowladda Soomaaliya dakhligeeda ugu badan horta waxay ka qaadaa Muqdisho, laakiin waxaan kuu sheegay in la hagaajiyey maamulkiisa, wixii awalba la qaadi jiray in maamul ahaan loo hagaajiyey.
Yani marka hore musuq maasuq iyo waxbaa ka dhex jiray, hagaajintaas ula jeedaa?
Hagaajinta waa la hagaajiyey, waa la reform gareeyey, waa la casriyeeyey, waxaa laga dhigay, waa la danabeeyey, digital laga dhigay. Maxay ahayd argagixisaa waddankan dhaqaale ka urursan jirtay oo bulshada dhibi jirtay. Taas waxay keentay in ayaga lala dagaalamo. Tii madaxweynaha yiri ciidan military ahaan, dhaqaale ahaan iyo ideology ahaan loola dagaalamayo, waa lala dagaalamay. Taas waxay fursad siisay in ganacsatada Soomaaliyeed laga khafiifiyo culeyskii saarnaa. Marka daahfurnaan dheeraadana way timid oo taan kuu sheegay hay'adaha caalamiga open budget survey-ga sameeya Soomaaliya waxay ku qiimeeyeen 21-kii, 2021-kii inay daahfurnaanteeda ahayd 21%, hadda waxay maraysaa 37. Marka waxaan annaga qiimeynay maaha. Korarka dhaqaalaha aan kuu sheegayo Waxay waa nambaro ay hay'adaha caalamiga sameeyaan oo qof walba oo Soomaaliyeed uu arki karo.
Waa tahay. Waxaan ognahay, mudane guddoomiye, in xaaladda dalka, gaar ahaan nolosha bulshada, weli ay cakiran tahay markii la fiiriyo 21, 22, markuu madaxweynuhu yimid aysan isbedelinoo weliba hadda waxaan mawaadiicda taagan waxaa ka mid ah in tahriibkii dhalinyarada uu kordhay. Haddii isbedelka intaan la eg uu ku yimid wax soo saarka gudaha dalka, lacagtan ma mas-uuliyiinta dowladday ku dhex wareegtaa? Maxay bulshada u gaari ladahay? Maxay dhalinyaradu la tahriibayaan?
Waa su-aal fiican. Isbeddelka tusaale ahaan, markii uu dowladdana xukunka timid, dalkan wuxuu qarka u saarnaa macluul. Macluushaas Ilaahay qadartiisa ay ku baaqatay, laakiin waxaa sidoo kale dadaal culus la geliyey inay dalkan macluul ka dhicin, waana lagu guuleystay. Waa qodobadii ugu muhiimsanaa oo maxay ahayd markii xukuumaddan ay timid lala tacaalay ka mid ahayd. Waddankeena wuxuu ka mid yahay hadda sida aan hadda joogno, waa markaan kuu sheegay waddankan muunadiisa in la hagaajiyo u baahan yahay. Markaan ku leeyahay shaqo la'aanta dhalinyarada waxay maraysaa 70%. Maalin walba waxbaa ka soo hagaagaya. Faqriga 70% buu ahaa dhowr sannadood ka hor qiimeyntii la sameyn jiray, maanta waa 54%. Isbeddel gaabisa wuu dhacayaa, laakiin isbeddelkaas si loo dedejiyo waa sababtaan qorshooyinkan u sameynayno. Tahriibta dhalinyarada runtii sababo loo tahriibo way jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa dalkeenna.
Madaxweynaha aad la taliyaha u tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, dadku inta badan waxay leeyihiin markuu yimaadaba dhalinyaro saanay dalka uga qaxaan. Waxaana keenaysaa dhaqaale xumada dalka ka jirta iyo dakhligii dalka iyo xataa kabka miisaaniyadda dibadda ka imaanayo oo ay mas-uuliyiintii dowladda isku koobeen oo madaxweyne ugu horreeyey.
Maya, hadda taas waa aniga hadda marka dhaqaale marka laga hadlayo maya, dhaqaale marka laga hadlayo nambaraan ka hadlaa.
Maadaama aad la taliya madaxweynaha tahay, Waa tahay.
Aniga dacaayad iyo warsuuqeed inaan ka hadla ma rabo.
Waa tahay.
Laakiin waan la damqanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed runtii. Waxay istaahileen waxbarasho tan ka fiican, waxay istaahileen caafimaad tan ka fiican waxay hadda haystaan, waxay istaahileen nolol tan ka fiican. Runtii waa la damqanayaa. Anigaba qof duruuf kusoo koraan ah, duruufaan kusoo koray, wadankan dagaalaa ka jiray, duruufaan kusoo koray oo kuwan xitaa ka adag. Waxaan aaminsanahay aniga qofka dhalinyarada hadda jooga inuu ka nasiib badan yahay sidaan aniga ahaa. Waagii aan ama dugsi sare dhameynayay ama maxay ahayd caruur aan ahaa oo iskool hoose dhiganayay, nabadan iyo hadda intaan hadda wanaagsan oo hadda jira ma jirin, xitaa dowlad ma jirin, meel shahaado dugsi hoose dugsi dhex laga qaata ma jirin, meel baasaboor laga qaata ma jirin. Marka duruufaha maxay ahayd hadda jira way jiraan. Qofka dhalinyarada wuxuu istaahilaa nolol tan ka wanaagsan, laakiin waa sababtaan u qorsheyn wax wanaagsan, laakiin waxaa isleeyahay isbeddel wuu jira.
Waa tahay. Gabagabadii, miisaaniyadda Soomaaliya waa la kabaa 70% weliba waxaa dowladda shisheeyaha kabkaas miisaaniyadda Soomaaliya ka caawiya. Ma ka maami kartaa Soomaaliya in miisaaniyaddeeda la kabo sanadaha ah?
Ma Soomaaliya isku filnaansho way gaari kartaa. Soomaaliya khayraad ku filanay leedahay. Waa hadda waad aragtaa in hadda laga shaqeynayo sida batrool loo soo saari lahaa. Soomaaliya maxay ahayd way ka maarmi kartaa kab miisaaniyad, laakiin waxaan annaga yaanan is ilaawsiinin horta duruufta waxaan keenay. Duruuf baa keentay, waddankan dagaalaa ka dhacay, dowladnimadii naga burburtay, waxaan ku jirnaa sidii dib loogu dhisi lahaa. Marka qofka inuu maalin soo kaco uu dhaho waddankan xaalkiisa waa sidaas, xaalkiisa waa sidaas, inuu waxaa loo baahan yahay uu jawga maanta jiro uu qiimeeyo. Haddii qofkii u baahan inuu wax akhristana daraasadaha uu akhrisan karo waa u haynaa.
Hadda ma laga maarmaa kabka miisaaniyadda ee dowladda shisheeye?
Kabka miisaaniyadda ee dowladaha shisheeye mustaqbalka dhow waa laga maarmi doonaa insha Allah.
Laakiin dowladdu dhawaan waxay sheegtay in ay ka maaranto kabkaas oo weliba xafiiska in la xiriir dalbato.
Maya, hadda Soomaaliya
Dowladdu ma siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan isu socon?
Maya, kab miisaaniyadeed marka laga hadlaayo, annaga keliya ma aha, wadamo wadamada soo koraya oo dhan oo adduunka ka jira baa laga caawiyaa waxyaabaha qaar. Waxyaabaha qaar oo nalaga caawiyana macnaheedu maaha inaan weligeed ku jiri doono, weligeed kuma jiri doono. Shacabka Soomaaliyeed baa loo baahan yahay in ay ka tashadaan. Runtii horta waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaar waa ceeb. In nala kabo sideedaba waa ceeb, inaan isdilno waa ceeb, inaan dalkeena u kala go'naado oo Maxay ahayd magaalo oo hadda u jirta 240 kilomitr Baydhabo ka soo qaada inaan diyaarad u raacno laftigeeda, maxay ahayd oo waxaasoo dhan wax dowlad u yaalla keliya maaha. Waxay u yaalaan qof walbo oo hogaamiye Soomaaliyeed, waxay u yaalaan aqoon-yahan walbo oo Soomaaliyeed. Dhalinyarada ah hadda waa duruufaha haya aa sheegaysid oo sax ah ayay u taallaa waddankan wejigu hadda leeyahay inay ka bedelaan. Marka wax maamul hadda jira ama dowlad hadda jirta ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare lagu eedeyn kara maaha. Inta la dadaali karo waa la dadaalay, waana laga shaqeeyey, waana laga shaqeynayaa. Dadkii xukuumaddan ka horreeyeyna way ka shaqeeyeen, kuwa hadda soo socdana way ka shaqeyn doonaan mustaqbalka. Ibni aadanka sidiisaba wuu isbedelaa, ma noolaan doono qof maanta nool berri ma noolaan doono. Dhalinyarada maanta hadda jooga ayagaa noqon doona hogaamiyeyaasha. Waxaan rajaynaynaa qof walbo Soomaaliyeed waddankan, mar horena waan kuu sheegay, waddankan indha siyaasadeed in lagu fiiriyo maaha. Qof walba siyaasaddii aa sahlanaatay oo dadka oo dhan maadaama idaacadiina warbaahintiina ay ka hadlaan way sahlanaatay in la fahmo. Qabiilkaa ka mid ah waxyaabaha sahlanaaday qofka inuu fahmi karo, laakiin waxyaabaha horumarinta ah, waxyaabahan waaweyn kale oo aan ka hadlayno oo dadka adduunka meelihiis kale marka la joogo, dadka canshuur way fahmaan, horumarinta dhaqaalaha way fahmaan, caafimaad way fahmaan. Siyaasadda iyo waxyaabahan kale waxyaabaha ugu adag ay dadka fahmi karin ay ka mid yihiin. Soomaaliyana Bilcagsi siyaasadda yaa fudud.
Annaga bilcagsi waayo.
Marka waxaan ani jeclaan lahaa dadka inay dhanka horumarinta ka fiiriyaan, ay dhanka horumarinta wax badan ka fahmaan. Siyaasaddan horumarinta waa u muhiim, haddayna siyaasadda saxmin horumar ma saxmaayo, waa run. Laakiin in dhankaas kalena la aado oo xitaa dadka maamulka ku jira cadaadis la saaro way fiicnaan lahayd.
Gabagabadii maxaad noogu soo gabagabeynaysaa fariinta?
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa waddankeena hantida uu leeyahay iyo xaaladiisa say tahay horta waa iska hor imaad, waa wax iska hor imaada. Qof walbo Soomaaliyeed ani waxaan jeclaan lahaa inta uu caqabadaha keliya fiirin lahaa, bal fursadaha ha fiiriyo, kadibna ha yidhaahdo fursadahan sideen uga faa'iidaysanaa oo aan caqabadahan ku xalinaa. Qof walbo Soomaaliyeed wuxuu istaahilaa nololtan ka fiican.
Aada maas tahay Doctor Xasan Aadam Hoosow, guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, sidoo kalena ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha ayuu ahay oo marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.